Taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta Galmudug oo kormeer ku tegay xeryaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Mudug. Wariyaheena Axmed Khaliif ayaa warka noo soo diray.
Taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaano Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug waxa ay kormeer ku tageen xerada ciidanka Indhaqaris, taa oo ku taala qiyaastii meel Gaalkacyo u jirta dhowr iyo 50 kilomitir. Taliyaha iyo saraakiisha la socotay ayaa xog waraysi la yeeshay ciidamada daraawiishta Galmudug ee halkaa ku sugan, waxaana xog waraysiga kadib taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaano Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, uu sheegay in la qalabeynayo, dib habeyna lagu sameynayo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina iyaga looga baahan yahay inay waajibaadkooda gutaan.
Waxaan tagnay Indhaqaris oo aan u tagnay kormeer shaqo oo aan ku kormeerayno ciidanka daraawiishta siday u shaqeeyaan iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii loo howlgelin lahaaba. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay sidii ay u shaqeyn lahaayeen iyo madaxdoodii iyo wixii ay qaban lahaayeen. Wadahadal dheer kabacdi, waxay diyaar u yihiin ciidamadaasi daraawiishtu inay fuliyaan waajibkii qaran oo loogu lahaa. Ayagana waxay codsadeen in loo fuliyo waajibkii askarinimo oo ay lahaayeen. Waanan ka ballan qaadnay wax allaala waxa ka dhiman, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday tahay wax allaala waxa tasiilaada oo ay leeyihiin, inaan u soo qaadno, u keenno, dowladdana aan hordhigno insha Allahu tacaala. Waanan ku guulaysanay.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta Galmudug u magacaabay taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Galmudug, Gaashaano Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar. Axmed Khaliif Geedi, Somali Cable, Gaalkacyo.